تظبيط يا محمد.
Assalaamu calaykum. Maanta wixii ka bilowda magacaygu waa Cumar Inshaar Addowsari, waxaanan ilma adeernahay alkabtan Saalim Addowsari, kabtanka xulka Sacuudiga iyo naadiga Alhilaal, maadaama dawaasirta dhinaca midabka iyo muuqaalka ilaa heeran isla shabahno. Kaftankaas markii laga soo tago, dabcan alxamdulilah, ma filay inay jirta jinsiyad aan ku doorsanayno soomaalinimada, waryaannimada, af Soomaaligan. Alxamdulilah inuu Ilaahay Soomaali naga dhigay. Dadka adduunka ku noolna waa laba nooc keliya, Soomaali iyo kuwa aanan Soomaali ahayn. Annagana waxaan nahay Soomaali. Isla Soomaalidii dhihi jirtay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayay, laakiin u beddeshay Uganday, Burunday, shucuubta Katholiga bartanka Afrikay, Oromada dhulka Xabashay, isticmaalka galbeedkow, ergeyga Ingiriiskow, kaalaya nagu tiirsada, kaalayna toosiya, ummaddeenna gumaysta, badaheenna iyo dhulkeenna kusoo dhowaada, kaalayana kala qaybiya, kaalaya gobol walba calan iyo hogaamiye kooxeed u sameeya, kadibna huwiya madaxweynaha maamul goboleed hebel. Laakiin shayga farxadda mudana waa in xaaladdan aanan lagu jiri doonin, in aan ka bixi doono silican, saxariirtan, kala qaybsankaas, kunkaas madaxweynaan maqlayno laguma jiri doono. Waa tan la yidhi dawaamu alxaal min almuxaal. Wax sidooda ahaanaya ma ahan. Shayga keliya adiga lagaa rabana waa mar walba inaad niyadsan tahay, wixii aad hagaajin kartaan aad hagaajiso, adigoo naftaada ka bilaabaya, akhlaaqdaada, qiyamkaada iyo sumcadda ummadaada. Cumar Inshaar, mawduucina maanta, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada maanta mawduuceenna. Maanta waa maalintii aan u sacbin lahayn Sacuudiga, xitaa haddii ay tahay ku meel gaar, mustaqbalka Ilaah keliya iyaga wax dhici doona. Laakiin maanta waxaan aragnaa, waxaan hor yaallo, waxaan bogaadinaynaa mowqifka geesinimada leh Sacuudiga ku aadan Netanyahu iyo midigta sahyu saliibiga galbeedka dabarka goostay ee uu hogaamiyo dibiga weeraxay ee Amerika, Abu Ivanka al Amriki, Donald Trump. Shay muujinaya annaga ka muslimiin ahaan, ka shucuub ahaan, shucuubteenna, micnaha adiga, aniga, dhammaanteen, yarkaas meesha fadhiyo, qof walba oo mawduucan dhegaysanaya, micnaha hoggaan ama maamul markaan dhaleecaynayno, in aanan u dhaleecaynaynin si shakhsi ah, micnaha wax naga dhexeeya ma lahan, annaga kuma naqaano. Mowqif geesinimada markaad qaadato waan kuu sacbinayna, waxaana ku leenahay yaa ahlan wasahlan. Amaa cadowga ummadda haddii aad u taqaana nabad ilaalin, isticmaarka galbeedka aad u taqaana beesha caalamka, ma filaya dabcan wax ixtiraam inaad heli doonto, agtanadana wax miisaana kama lahaanaysid. Alustaad Naayif bin Nahaar Ashamari, akaademi qadari ah, wuxuu leeyahay ummadda muslimka muddo 100 sano ayay ku nooshahay xaalad waxay tahay aanan la aqoonin. Dusha sare markaad ka fiiriso caalamaad arkaysaa, maabab ayaad arkaysaa, aad u malaynayso ummad madax bannaan, laakiin gudaha hoose markaad usoo degto arrinku sidaas ma ahan. Hadalka isagaa sii wato, arrinka farxadda leh, Donald Trump wuxuu caalamka islaamka ku qasbi doonaa caddaanta ujeedooyinkiisa iyadoo la fiirinayo. Micnaha Donald Trump ujeedooyinkiisa wuu cad yahay, sida dimuqraadiyiinta kuma lahan aniga dimuqraadiyad ayaan ku gaarsiinaya, kan ayaan samaynayaa. Wuxuu si toos indhaha kaaga gelinayaa aniga waxaan ahay saayu saliibi, aanan mustaqbalkaaday iyo waxa tahay aadan aqoonin. Haddaba wuxuu leeyahay iyadoo la fiirinaya Trump sida uu u cad yahay, ummadda muslimka wuxuu ku qasbi doonaa laba arrimood awgeed: yaa imaa in si rasmi loogu duuga inaanay ummad gumaysi ku jirto la haysto, naloo diiwaan geliyo, yaa in dhab ahaantii gumaysigaas aan iska qaadno si xaqiiqo ah inaan u madax bannaanaano. Sababto hadda waxyaabaha waddamadeena ka jiro micnaha maana madax bannaani. Billahi calaykum, hadda adiga su'aal haddaan ku weydiiye, maanta Soomaaliya dal madax bannaan miya? Micnaha su-aashaas adiga iiga jawaab, Soomaaliya maanta dal madax bannaan miya? Ka jawaab su-aashaas mudane iyo marwo, Soomaaliya dal madax bannaan miya?
لو أجمع العرب جميعا على أن يرضوا بوجود إسرائيل وبتقسيم فلسطين فلن ندخل معهم في هذا الاتفاق.
Maalmihii hore ee lasoo dhaafay waxaan arkaynay dowlado badan dunida muslimka oo soo saaraya bayaanaad ay kula safanayaan Sacuudiga. Laga yaaba inaad isweydiisay maxaa dhacay talow, micnaha bayaanaadkan maxay yihiin? Bayaanaadkaas wuxuu imaaday kadib markuu Netanyahu soo jeediyey Falastiiniyiinta in dhul looga sameeyo Sacuudiga, maadaama uu yidhi Sacuudiga uu weyn yahay.
אני שואל אותך, מדינה פלסטינית.
מדינה פלסטינית. אלא אם כן אתה רוצה שהמדינה הפלסטינית תהיה בסעודיה, יש להם הרבה שטח, יש להם הרבה שטח.
לא, לא. האמת שאני לא שולל את העניין הזה.
הרבה מאוד שטח.
Arrin yaroo xusid mudan, shakhsi ahaan aan qiyaasay, xitaa qoraal aan kusoo qoray, guusha kacdoonka Suuriya ee ay hogaaminayeen rag la dhihi jiray miciyay leeyihiin, Abu Caaisha Ashaybaani wasiirka arrimaha dibadda Suuriya maanta, Abu Maxamed Aljuulaani, dabcan Axmed Asharc madaxweynaha Suuriya maanta la dhihi jiray, waa rag sidaas sidaase. Guusha kacdoonka Suuriya ee dad islaamiyiin ay hogaaminayeen waxay ka dhignayd isbeddelka gebi ahaanba siyaasadda Sacuudiga. Micnaha booqashadii Axmed Asharc in ciddii loo muujinayay, ciddii aan dhahno micnaha bil ka hor kacdoonka Suuriya, guusha kacdoonka bil ka hor, micnaha ay mamnuucayd xitaa in loo duceeyo ay mamnuuc ahayd, dembi ahayd, calanka kacdoonka Suuriya uu dembi ahaa, lagu tilmaamaya kunkaas magac. Sacuudiga wuxuu arkay aslan inayna cadow ahayn, Ugu yaraan Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda inay kaaga dhow yihiin. Xitaa waxaa bilowday markaan Sacuudiga ka hadlayno sii deynta qaar badan oo culimo ka mid ah, culimo micnaha wax badan loo haystay, waxaase waxaas ayaatiin, saxawaad ayaatiin, kan ayaatiin ayaa la sii daayey. Asagoo Sacuudiga uu arko micnaha dadka aniga weligay Maxamed bin Salmaan markaan ka hadlayno markuu xukunka qabtay uu yidhi qof walbo micnaha islaamnimo ay kasoo shiirayso waa cadowgayga, laakiin maanta wuxuu arkay arrinku inuuna sidaas ahayn ayaa u muuqato. Haddaba Sacuudiga wuxuu ku leeyahay micnaha waxaan aragnay in cadow ayna ahayn, wax badan ayaan isbedelay. Ila sawiro qoraalkan kanaalka Al Ikhbaariya Sacuudiga ee dhowr isbuuc ka hor sidoo kale ahaa, micnaha aniga halkan kama hadlaya siyaasad ama dowlad kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa kanaalkan Al Ikhbaariya. Waxba kama duwaneyn kanaalada Israa'iiliyiinta dagaaladii gumay, dagaalka micnaha Gaza intuu socday sanadkii la soo dhaafay, kanaalada Israa'iiliyiinta waxba kama duwaneyn. Laakiin maanta qoraalkan ayaa cinwaan u ah Falastiin waa qadiyadeenna ugu horreysa, halka aan arki jirnay hashtagyo kala duwan Twitterka, Falastiin laysat qadiyatii, iyo dad meelahay joogaan iyo saxafiyiin caana oo Falastiiniyiinta caayaya. Laakiin maanta wax badan ayaa isbedelay, iyo weliba baahinta hadalladii Boqor Faysal ee ku aadanaa xaqiiqada mashruuca iskumaysiga iyo inaanan la aqbali karin. Ila sawir mar kale warbixin dhammaystiran oo ciwaankeedu yahay Netanyahu fac kafac kafac, micnaha wuxuu ku abtirsadaa qoys sahyooni xag jira. Warbaahinta Sacuudiga ayaa lagu faafinaya warbixinno, maqaalo, muuqaalo, warbaahinta Sacuudiga oo dhan ay Netanyahu ku tilmaamayso micnaha inuu yahay noole geesalow malcuun ah. Yani xitaa mawaaqif ay la yaaban yihiin mucaaradka Sacuudiga, Cumar Azahraani iyo wiilka uu dhalay Cawad Algarni, Naasir Algarni, micnaha London hadda ay ku nool yihiin oo carareen, oo ay la yaabeen micnaha mawaaqiftan. Waxay leeyihiin yani dadkii shalay dhihi jiray, xitaa markaan ka hadlayna saxafiyiinta qaar dhihi jiray Falastiin laysat qadiyati ee ghaziyiinta reer Ghazi macnaha Xamaas cahay jiray, in ay maanta mawaaqiftan sheeganaya macnaha way leeyihiin waa shay aanan caadi ahayn. Ama arrinka Trump markaan ka hadlayna waxaa muuqata inuu yahay daaquudka ugu doqonsan taariikhda dawaaqiidda, ayna ka beri noqon doonaan Benito Mussolini, Hitler, Ceausescu iyo Romania. Insha Allah yaa rab markay jahanama ku kulmaan ay dhihi doonaan kuma naqan adiga waxaa tahay micnaha dictator doqona. Mar kale ayuu soo laabtay, wuxuu yidhi Gaza anigaa qaadanayo, khalaas waan gadan ayuu yidhi. Weliba waddamada deriska la ah sida Masar iyo yacni qayb ayaan ka siinaynaa, anigaa iska leh.
Own this. Think of it as a real estate development for the future. It would be a beautiful piece of land.
Would the Palestinians have the right to return?
No big money spent.
Oo waxaan arkaynay macnaha inuu ku dhiiran yahay hadallo yani xitaa siyaasiyiinta Amerikaanka iyo cid walba caqli ay ku tilmaamayso macnaha shay doqonnimo ah. Sidaad u fikiraysa maxay tahay macnaha? Ila sawir mowqif kale oo aan rabo inaan ku xusuusiyo natiijada dowladaha ku tiirsan tuugsiga iyo micnaha cayrta galbeedka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dowladaha ku tiirsan caawimaadda galbeedka, macnaha inayna bilaash ahayn, ciidamadaas inayna bilaash ahayn, lacagtaas ay ku deeminayn inayna bilaash ahayn, adigaa lagugu gadanaya. Haddaba Trump wuxuu ku leeyahay Urdun iyo Masar lacaga badan ayaan siinaa, malaayiin dollar ayaan siinaa. Ila sawir macnaha dowlado wax lagu sadaqaysanayo, Urdun iyo Masar lacaga badan ayaan siinaa. Yaa imaa inay mawaaqifteena nagu raacaan arrinkan ku aadan ghaziyiinta in labadaas milyan ee Falastiiniyiinta dhulkooda laga barakiciyo, yaa inaan lacagta ka jarno, micnaha wax ka dhexeeya ma laha. Waana midaan arkayna wasiirka arrimaha dibadda Masar Tasiisi oo isku shubay Washington, isagoo isku dhadhajinaya la kulmay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Donald Trump, oo aan ognahay xaqiiqadiisa, cunsuriyadiisa iyo markuu hadlay sida uu yahay. Trump wuxuu leeyahay mar kale Falastiiniyiinta Gaza kuma soo laaban doonaan. Weliba waxaa ka sii daran wuxuu leeyahay waddamada deriska la ah Gaza sida mathalan Masar oo kale ama Urdun oonan ka fogeyn, waxaana dhex maray ayuu yidhi heshiis, kaalin ayay ka noqon doonaan. Wuxuuna leeyahay sagaash macnaha siduu iskugu hubo, siduu iskugu hubo boqorka Urdun siduu u hubo, wuxuu leeyahay 99% waxaan hubaa in aan ku guulaysanin arrinkan, macnaha waddamadan inaan ku qancin doono.
And Mr. President, take it under what authority? It is sovereign territory.
Under the U.S. authority.
Isla markiiba waxaa xigay ila sawiro micnaha madaxweyne kuleh dhulkaada ayaan shacab kale keeni, kuma ixtiraamaya madax banaanidaada. Isla markiiba boqorka Urdun hadda tikid goostay, macnaha diyaaradiisa hadda aaday ayuu wuxuu la kulmay Donald Trump. Mowqif aad iyo aad u faafay saacadihii lasoo dhaafay, ihaanada, bahdilka, karaamo la'aanta Trump inuu leeyahay Falastiiniinta dhulkiisa ayaan keenin, asagana wax mowqif geesnimo le una muujin, bal uu leeyahay arrinka ghaziyiinta in dhulkooda laga barakicinayo, 2 milyan oo Falastiini in la barakicinayo dhulkaasna, micnaha Trump cid dibdama uguma soo laabanayaan, Yuhuudda ayaa degi doonta. Uu leeyahay waan kala tashan doonaa. Runtii macluumo muhiima qabso, hoggaankan micnaha sida Sisi oo kale, boqorka Urdun oo kale, micnaha waa mustaxiil inaad ka sugto mowqif. Yani hadda Trump haddii uu dhaho, haddii uu ku yara cadaadiyo Falastiiniyiinta, dabcan Sanad iyo intaasoo bilood ay dagaalamayeen, wax laga qaadi waaye. Ayaga haddii ayna dhinacooda ka imaanin, waddamadan 100% waxay diyaar u yihiin Trump inay ku raacaan. Sababto aslan micnaha markaad ka hadlaysa, yani markaad ka hadlayso xukunka Siisi, waxaad ka hadlaysaa nin micnaha u arka beer asaga uu leeyahay. Boqorka Urdun waan aragnaa sidoo kale. Marka mawaaqif geesnimo leh mustaxiil in laga sugo. Runtii markaad u fiiriso Donald Trump, wasiiradiisa, micnaha ragga uu magacaabay, jagooyinka kala duwan u magacaabay, sida ay u dhaqmayaan, micnaha waa shay yani runtii caqliga aanan geli karin. Laa diblomaasiyad ma yaqaanaan, qarin ma yaqaanaan, kan ma yaqaanaan, siday u hadlayaan, dhiiranaanta, kibirka, micnaha wax walba waxaa ugu daran isla weyninka. Yani shayga farxadda leh hadda Trump markaad u fiirsato, wallahi waa isla weyninkaas. Adiga ka qof muslima, ka qof Soomaaliya, micnaha markaad aragto ha u malayn yani khatar ayuu nugu yahay. Micnaha mar walbuu iskibriyo. Waagan haddii xoogaa caqli yara isticmaali jireen, mar kastuu iskibriyo qofkan natiijada waad arkaysaa, waad arki doontaa. Cid walbo iskibrisay oo dhahdana yani anaa ugu weyn. Waagan micnaha xitaa ila sawir Bush oo Bush aan ognay micnaha malaayiinta muslimiinta u hulaayey, yani webiyada dhiigga u hudaadiyey. Bush iyadoo sidaas haddana wuxuu dhihi jiray xulafadeenna kanteena ayuu dhihi jiray. Laakiin Donald Trump maanta wuxuu ku leeyahay xulafa ma aqaano, Yurubiyaan ma aqaano, wax walba Maraykanka. Kanadiyaanka waa ku bilaabay sida annaga McDonald iyo maxay Pepsi aan u qaatacnay oo kale, ay leeyihiin wax walba oo Maraykanka lagu soo sameeyo ha la qaataco. Canada ay ka jawaabtay, Mexico, Shiinaha aan arkayno. Laakiin yani isu muujinaya kownkan inuu leeyahay. Macnaha markuu hadlaayo waxaan u malin macnaha sida kownkan inuu leeyahay oo kale. Waan samaynaynaa 2 milyan ayaan barakicinaynaa halkaas. Boqorka Urdun Soma ma diidi karo, Sisia Soma ma diidi karo. Gacanka Gulf of Mexico waxaan u bedelaynaa Gulf of American u bedelaynaa midkan Somaa, sidaas ayaan samaynaynaa. Macnaha sidii inuu sekreteerka dhulka yahay oo kale. Shay waxaa weye runtii ugu yaraan anaga intaan nooleen aan arag macnaha madaxweyne sidaan oo kale ama hogaamiye sidaan ah arcanimadan. Muuqaalkan saxafiyad ayaa weydiisay micnaha Ghaziyiinta markaan ka hadlayno, labadaas milyan ee meesha ku nool, micnaha ma rabaan dhulkooda inay ka baxaan, maxaad ku samayn? Micnaha ma xoog baad ku afduubi? Micnaha milyan askar Amerikaan miyaad u dir halkaas? Maxaad samayn? Micnaha sidaad ula tacaamuli? Wuxuu leeyahay meesha la geyn doona way ku farxi doonaan, way ku farxi doonaan. Ila sawiri micnaha muuqaalkan.
And if they don't want to leave, how are you going to force them, Mr. President?
Oh, they're going to be great. They're going to be very happy.
Sidoo kale saxafiyad ayaa weydiisay Trump, micnaha qaanuun noocee aad ku qaadanaysaan Gaza? Waa dhul madax bannaan, ummad kalaa iskale. Wuxuu yidhi waxaan ku qaadanaynaa qaanuunka America, madax micnaha awoodda Maraykanka, dhulkan annagaa iskale, dhulkan micnaha cagaaran annagaa, the earth annagaa iskale, meesha rabnaan duqaynaa, ummaddaan rabnaan ku istaagnaa, annagaa leh. Micnaha waxaanay faraacinada casrigan. Ya salaam.
And Mr. President, take it under what authority? It is sovereign territory.
Under the U.S. authority.
Muuqaalkan ila sawira, micnaha bahdil ka weyn oo ummad iyo dowlad loo geysan kara ma arki lahayd. Yacni saxaafadda horteeda asagoo boqoradoodii la kulmaaya, wasiiradoodii la kulmaaya, ayuu wuxuu ku leeyahay haddii ay aqbali waayaan arrinkan, lacagtan siyaan ka jari. Micnaha ila sawiro sida micnaha dhalinyaro lacag kala deynsanaysa oo kale, yani lacagteeda imaadan soo celin, kan haddaan ku siiyo. Wuxuu leeyahay haddii ay arrinkan samayn waayaan Urdun iyo Masar, lacagaha aan siino waan ka jaraynaa.
Every year. Would you withhold aid to these countries if they don't agree to take in the Palestinians?
Yeah, maybe. Sure. Why not? You mean if they don't agree?
Is that part of the deal that you mentioned?
If they don't agree, I would conceivably withhold aid. Yeah.
Oo weliba wargeysada lagu soo qorayo sidaan hortaala New York Times, Trump wuxuu yidhi inuu lacagta ka jari doono, fiiri, caawimaadda inuu ka jari doono, cayrta inuu ka jari doono Urdun iyo Masar haddii Gaza arrinka ku saabsan qorshaha aan leeyahay ay aqbali waayeen. Micnaha caalamka oo dhan uu arkayo, laakiin Trump ayaga markay la kulmayaan, bal xitaa safiirkooda ayna u yeeranaynin, bal xitaa wax yaroo micnaha ayna muujinaynin, gadood yar ayna muujinaynin, laakiin sidaas uu u bahdilayo. Micnaha waagar haddii aan dhihi jirnay Donald Trump Sacuudigu bahdilaa, maanta bahdilka uu u geysanayo Siisi iyo boqorka Urdun shay waxaa weye runta caqligaada aanan geli karin, wax micnaha jaxaan jaxana inay muujin doonin. Sababta haragooda wuxuu ka samaysan yahay micnaha harag muudsanaya karaamo la'aanta iyo bahdilka, micnaha kama soo koroodayo haragooda, micnaha waa sida suufkii nuugayo bahdilka iyo karaamo la'aanta. Aan kula wadaaga shay khatar ah runtii oo Donald Trump sugayo iyo weliba Netanyahu sugayo. Qur-aanka haddii aad fiiriso, cid walba isku dayday ummad kale inay barakiciso, ummad muslimiina inay barakiciso, bal xitaa iyadoona barakicinin ay niyadda gelisa inay barakicinayso, natiijada waa inay ayaga meesha ka baxaan. Yani ila sawir hadda Fircoon markuu isku dayay Micnaha Nebi Muuse iyo qoomkiisa inuu Masar ka saaro. Fa araada an yastafizahum min alardi faaqraqnaahu waman macahu jamiica. Macnaha yastafizahum inuu ku qasbo, weliba fiiri, macnaha waa ku qasbid. Yani hadda Trump wuxuu leeyahay Falastiiniinta waan ku qasbi doonaa, laakiin natiijadu waxay ahayd faaqraqnaahu waman macahu jamiica. Sidoo kale kufaaru Quraysh markay isku dayeen inay nebiga barakiciyaan, wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan haddii lacalla ay dhici lahayd laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila, waxba kama dambaynayaan, wax la sheeg kama dambaynayaan. Micnaha Donald Trump maanta taas ayuu fircoonnimadii dhabteed ayuu cagta saaray. Micnaha inuu leeyahay dhulkooda ayaan ka barakicinaya, waan barakicinaya, weliba xitaa Falastiiniyiinta kale imaan cid walbuu daandaansanaya. Wallahi alcadiim shay mustabcada ma ahan berri inaad maqasho micnaha inuu ku dhaho kale maalan waqooyiga khalaas dhul Soomaalida dhan waqooyiga iskugu tag waan aqoonsanaynaa, ama dhulkan badaha iyo koonfurtaana Ethiopian u waqacaya u saxiixaya. Wallahi alcadiim inayna mustaxiil ahayn, inayna mustaxiil ahayn in uu soo saaro waa macquul. Micnaha hadda markuu ku leeyahay Somaliland ayaan aqoonsanayaa, micnaha sidii la hadalhayay, micnaheedu ma ahan micnaha inay ee waa laga yaabaa inuu dhaho dhulkan micnaha Soomaalida adinka halkaas iskugu taga, qof walba wariyaa ku hadlay halkaas, qof walba af Soomaali ku hadlay halkaas iskugu taga, adinka dhulkaanaad leedihiin. Ama dhinacan kale waxaan u saxiixi Ethiopian iyo weliba xitaa shucuubta kale Katholiga la qaybsadeen waqti kumanaan ciidamadooda ka mid ah ay koonfurta Soomaaliya joogaan. Micnaha wax kasta waa la filan karaa. Haddaba laakiin innaga sida aan filayna ilaa aan ka rajaynayna waa fa araada an yastafizahu min alardi fa agraqnaahu waman macahu jamiica. Micnaha marka kule Somaliland ayaan aqoonsanaya ma ahan inuu ku kala yaqaan, inuu leeyahay kanna Soomaaligan waa sida mid wax farqi inaad farqi aslan maba yaqaanaba xitaa ka micnaha xitaa ma yaqaan xitaa wax kale marka laga soo tago. Marka ha u malayn inuu adiga reer waqooyi ku jecel yahay, adigana kan uu ku necbi ama kan uu sidaan yahay. Waa tan arag labada maamul markaan ka hadlayno, labada dhinac loo tartamay micnaha raaligelintiisa, kuwaana ilin ciidamadada ha bixinin. Inkastoo hadda al-ustaad Cabdiraxmaan Ciro waxun ilaa hadda aanan laga arag. Yaa rab, mawduucan intaanu ku egyahay Cumar Inshaar mar walba ahda dad xor ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.